War deg deg ah oo haddana soo gaaray waxa uu warinayaa in xilkii laga qaaday taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo muddo dheer taliska militariga maamulayay, waxaana lagu bedelay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid a. Ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa waxay noo sheegeen in golaha wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen ama ay xilkii ka qaadeen taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana la magacaabay taliyihii lagu bedeli lahaa. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin waxa uu ahaa taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxileedkiisii hore. Haddana waxa uu qayb ka ahaa saraakiisha ugu dhow madaxweynaha. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxa uu baadigoob ugu jiray in taliyo looga dhigo ciidanka xasilinta ammaanka gobolka Banaadir ee dalka Uganda lagu soo tababaray, laakiin kuma guuleysanin. Haddase waxa uu helay inuu noqoyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage waxaa xilkan u magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna muddooyinkii ugu dambeeyey la shaqeynayay madaxweynihii bedelay Farmaajo ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku guuleystay inuu Al-Shabaab ka saaro deegaano badan oo ku yaala gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka kadib gulubkii colaadeed ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In dhowaanahaba waxaa jiray hadaleyn xoog leh oo ku aadaneed in xilka laga qaadi doono, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilooyin ka hor ayuu u gudbiyey xilka qaadistiisa ama u sheegay, isagoo markaasna u dalaacsiiyey darajada sarreeya gaas. Ninka loo magacaabay waa nin oday ah. Dadka yaqaana waxay sheegayaan inuu yahay nin aada u yaqaana oo khibrad u leh howlaha military ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaan ciidamadaba, waxaana looga fadhiyaa inuu wax badan ka qabto ama uu sii wado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo laga saarayo gobollada dalka Soomaaliya goobaha ay ka joogaan, gaar ahaan halka hadda ay ku sugan yihiin ee Ceelbuur iyo Galhareeri oo wejiga labaad ee dagaalka la filayo inuu ka bilowdo. Odowaa Yuusuf Raage muddadii uu xafiiska joogay kadib markii uu xilka ka baxay ama uu xilka ka degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu muddada sanadka ahba wajahaya cadaadis xoog leh, khilaaf uga kala dhexeeyey talisyada ka hooseeya ee militariga iyo qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta Soomaalida, waxaana uu wajahaya eedo badan oo ku aadan shaqadiisa, sababta oo ah wuxuu ahaa ninka keliya ah ee ka haray saaxiibadii Madaxweyne Farmaajo ee ciidamada hogaamiya, waxaana sidaas oo kale hore xilalka looga qaaday saaxiibadii Madaxweyne Farmaajo ee booliiska iyo nabad sugidda. Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ah jenaraal ciidanka asluubta hogaamiya ayaa dib u soo laabtay, haddana Odowa ayaa la cunay ama xilkii laga qaaday. Ciidamada Soomaaliya waxa ay sugayeen muddooyinkanba isbeddel, sababtoo ah khilaaf ayaa taliska militariga muddo dheer ka jiray, laakiin dadka yaqaana Odowa waxay ku tilmaamaa inuu yahay nin dhalinyar ah, khibrad dagaal leh oo aan cabsan. Waqtiyada qaarna waxaa dhici jirta inuu ciidamada ka barbar dagaalamo, isagoo ciidanka militariga ugu sarreeya ama ah taliyihii ciidanka militariga Soomaaliya. Wixii warar ah ee kusoo kordha sheekooyinka waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeen iyo barnaamijyadeena dambe. Waadna ku mahadsantihiin la socoshada wararkan. Aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga sidaad u aragtid isbeddelka taliska militariga.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.